Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta ka furmaya shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhammaantood ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Shirka qodobada sida gaarka ah diiradda loogu saarayo ayaa waxaa ka mid ah arrimaha doorashada Soomaaliya, dib u eegista dastuurka iyo sharciyo ay meel mariyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qaarkood ay kasoo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo Puntland. Shirkan ayaa ah mid ay dhammaan isha ku hayaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, waxaana shirkan ka qayb ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ee maamulka Galmudug, Cabdiweli Jaamac Bare, oo la hadlay warbaahinta ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay waxyaabaha shirkan maanta looga hadlayo.
Ee magaalada Dhuusamareeb waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira qabsoomidda shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saaka lagu wado in uu ka furmo xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Sida qorshuhu yahay, kulanka maanta wuxuu noqon doonaa mid gogolxaara amaba furitaana oo madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada sida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugba ay halkaa ka jeedin doonaan hadal jeedin ku aadan shirka oo ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Kadib maalinta xigta waxaa loo gudbi doonaa in si rasmiya loo gudagalo ajendaha shirka ee la xiriira arrimaha xasaasiga ah amaba masiiriga ah oo ay ugu horeyso ee arrinta doorashooyinka oo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan in ay ka arrinsadaan, maadaama iminka la mariyo xaalad amaba wakti xasaasi ah oo isbeys siyaasadeed dalka uu ka gudbayo, isla markaana ay madaxdu doonayaan in ay aragti midaysan ka qaataan arrimaha masiiriga ah oo ay arrinta doorashooyinka ugu horeyso. Kadibna waxaa la rajeynayaa maalmo kadib in madaxdu ay si wadajira usoo saaraan war-saxaafadeed wadajira oo ay warbaahinta la xiriiri la wadaagi doonaan oo aragtidooda ku aadan iyo waxyaabihii shirka kasoo baxay ah.